Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Waa yahay, aad baan islaamaya. Soo dhawaada, aad iyo aad baan islaamaya. Soo dhawaada. Waa yahay, waxaynu dul istaagi doonaa haddii la yidhaahdo guulihii iyo kala orodkii maanta ku dhacay taliska hoogay ee wakhtigiisu dhacay ee Muuse Biixi. Waaye, fadlan barnaamijku hadduu kusoo gaadho like iyo share ku qabo. Aad ba mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiin jabaahiirta iyo shacabka Soomaaliyeed meel wal oo ay joogaanba. Xogtii oo dhammaystiran baad hayaa iyo qodobada waan dul istaagi doonaa maanta insha Allah. Waayahay, dagaalkii dhacay xilligu soo bilaabmay, meelaha uu ka dhacay dagaalku, waxaa kaloo dul istaagi doonaa inta dhaawaca, dhimashada iyo gaadiidka la qabsaday, intaba waan dul istaagi doonaa. Waxa weeye guul baa la taagay, guul, guul. Aad baan salaamaya. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxa weeye waa intaasoo loogu sii dhawaadey. Qur-aanka ay ku bilaabno: bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Xaqa ayaa guulaysanaya mar walba. Ha ka shakiyin inuu xaqu guulaysanayo. Sayahzamu aljamcu wayuwalluuna dubur bilaahi leey. Waa laga guulaysanayaa, dabadana way jeedinayaan bu Ilahi subxana wa tacala leey. Waa laga guulaysanaya. Waaye, waxaan ku bilaabi doonaa dagaalka ka dhacay Gooja Cadde iyo nimanka meesha ay joogaan iyo fadhiisimaha laga qabsaday iyo meesha lagu ururiyey baan rabaa inaan dul istaago. Waxaan kaloo ka hadli doonaa khasaarihii soo gaadhay ee duqayntii lagu sameeyey saaka. Waxaan ka horrayn doonaa bal horta marka hore iyagu maxay khasaare geysteen? Iyagu khasaare ay geysteen wax kale maaha. Fadlan barnaamijka soo gudbiya. Waxay soo weerareen iyagu ay magaranaysaa garaaceen shacabka magaalada Laascaanood. Taasna waxa weeye dee meesha dagaal baa ka socda, waa la iska garan karaa kolley. Shacab dee la laayay oo dee waxaas wax weyn maaha, Ilahay u naxariisto dhammaantood. Laakiin dadku dagaal bay dee ku jiraan moogti. Meesha dagaal baa ka socda, meeshu aroos maaha. Mar walbana meesha dee dhiig baad ku bixinaysaa, waad ku jihaadaysaa, ee inta badan iyo baaqiga hadhaya. Markaa mar walba haddii shacab la laayo micnaheeda maaha in la guulaystay maaha. Waa fulaynimo, waa doqonnimo, waa dullinimo. Waxaasoo kale ma aha, ma garanaysaa, dagaal taatikada dadka shacabka birmageydada, dumar iyo caruur qof laayey, qof ma garanaysaa guulaystay maaha. Waay, magaalada Laascaanood waa la duqeeyey. Marka hore iyadaan ku bilaabaya. Duqeyn baa ku dhacday saaka. Nimankii fuleyda ahaa ee baxsadka ahaa, nabarka fuleygana lagama kaco, waxay duqeeyeen oo magaalada magaranaysaa hoobiyaal iyo magaranaysaa hub, magaranaysaa madaafiic ay ku garaaceen masaajido, xarumo caafimaad, meelo magaranaysa dad waayeela. Waxaa ku dhintay nin 80 jir ah oo Amiir la odhan jiray, oo ama filayo inuu bahda dhaqanka ka mid ahaa, oo gurigiisa iska hurda ayaa magaranaysaa ay ku dhacay. Ilahay u naxariisto, kolley waa shahiid, jannadu ku jiraa. Waxaa kaloo lagu laayay ciyaal iyo magaranaysaa carruur bay u badnaayeen iyo dhalinyaro oo magaalada garaacitaanka. Intaas wey khasaaraha. Dad badanna kolley waa dhaawac. Ilaahay intaas dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogay dhayo baan leenahay. Waayo dadkaas waa dad magaranaysaa runtii hadday dhinteenna way shahiideen, hadday nool yihiinna sharaf bay ku noolaanayaan. Khasaaraha kolley waa intaas weeyaan. Wax badan oo magaranaysaa khasaaraha dad dee magaranaysaa birmageeda, dumar iyo carruurun baa la laayay ma ahaane oo dee sidii de caadada ahayd, caadadii xumayda dee Muuse fuliynimada ahayd ee markuu ordayo madaafiicda uu isagoo ordayo ridi jiray, waa intaas way heleeleen. Ilaahay u naxariisto dhammaantood intii dee dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo. Intaa waa magaranaysa ku daraynaa. Waay, haddaba khasaaraha iyaga soo gaadhay muxuu yahay? Khasaarahan dul istaagi doonaa. Horta khasaaraha soo gaadhay magaranaysaa nimankan soo gaadhay, horta meeshii Gooja Cadde la odhan jiray, fadlan barnaamijka hala wada gudbiyo, wada share garay intiina ku jirtaa. Meeshii Gooja Cadde magaranaysa la odhan jiray, wallahi waa lagu ururiyey, meeshaas lagu ururiyey, meeshaasoo qulay haystaan. Waar meel walba waa laga qabsaday, meel walba saaka waa laga qabsaday. Jabka waxa weeye gaadhay iyaga malaa dadku shacabkan dhintay unbay eegayaan. Dee waxa weeye dhakhtaradii way buuxaan. Horena dee waxa weeye magaranaysaa meelo badan dhaawacyo badan iyo magaranaysaa meydad badan baa lagu arkaya Gooja Cadda hareerihiisa. Waxay iminka galeen oo qura meeshii Gooja Cadde, meeshaasoo qura difaac ka xidheen. Nimankani waa jabeen, way ku daayeen. Qofka isle maanta nimankaasa meeshaa jooga oo ka taliya waa been. Waxaas yaan been shacabka loo sheegin. Shacabka magaranaysaa reer waqooyi ama reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, adeer, meesha nimankan way ku jabeen saaka. Meydkoodii iyo baktigoodii baa yaalla Gooja Cadde. Magaranaysaa waxaa laga qabsaday fariimihii ay joogeen oo Camaraagi meeshii loon jiray waa laga riixay. Meel aan laga riixin saaka ma jirto.
Soo ma garan? Inama yaroo dhalinyaro jamaahiirta la ku cibaadaystay waxaan meesha ku haysaan odayadan raqda ah ee dulliga ah waa la laayay baan ku dhahaa. Runta ku sheegaya, been baa idaacada beentaa baa dhegeysataan, ma fahanti? Waxaan ku qoslay saaka ayuu ka hadlayay nin bay lahaa Siga Dheeraa la dilay. Siga Dheer soo ka soo hadlay. Wax alliya waxay dileen ma jiraan nimankan, wax alliya waxay dileen ma jiraan. Taliya ay lahaayeen magaraysa waa la dilay, waniga fideogiisa soo dhigay page-ka ka soo eegta. Oo muraayadahan madmadow ee beenta xidhantihiin iyo ciidankaa la fasaxayaa iyo qarankaa la fasaxayaa iyo waan guulaysanay, waxba kama jiraan. Hu weyn habaan mansuura weyn, habaan mansuura weyn. Wax alliya wax ka jira ma jiraan. Hal guul oo ay gaadheen ma jirto. Hataa dad shacaba way laayeen. Shacabka dee waxa way madaafiicda ku dhacday oo taas waa shacab dee weeyaan. Shacab dee dagaal kuma jiraan, odayna dee dagaal kuma jiro, nin dee masaajid joogaana dagaal kuma jiro. Haddaad dishana dee fulaynimaad disho ilaa magarasa dulli dulli dhalay baad. Laakiin meelihii ay haysateen maxaa ku dhacay? Maxaa la yaacdeen? Maxaa la yaacdeen haddaad ragtiin? Waree dadka beenta ka daaya, dulliyo dulligu dhalay. 100 nin oo soo dhigteen barahiina bulshada ayaa been noqday. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye been waloo sheegtaanba mawlid baa iska dabagelaya. Waree anugu runtaan ka hadlaniyo shacabka la laayay waa maxaa wanigaa sheegaya TSC maca wixii laga laayay wanigaa sheegaya. Soo ma garan? Cidna kama baqanayo, walaa nakhaafu lawmata laayim, annagu cidna kama baqano. Laakiin meeshan ciyaalkii reer Hargeysa laga keenay, Muuse Juudaan, Muuse Dulli uu soo keenay, waa lagu laayay meesha, waa lagu laayay maanta. Ma garanaysaa? Ee waxa weeye tiro dhowr iyo 20 ayaa lagu dilay, dhaawacuna waa 50. Waayo BM baa lagu garaacay, BM baa ciyaalka lagu garaacay. Hooyo walba waxaan leeyahay ee carruurteeda meydkooda la qaranayo horta siday ma garanaysaa taliya oo furan sheegayey, nimankani meydka way qariyaan, dhaawaca way qariyaan. Iminka sheeko ah waxay keeneen ah yaan la maqlin qofkii dhintayba. Dad badan oo iminka 2 bilood ka hor dhintay ayaa reerahoodii magaranaysa raadinayaan. Soo mad garan? Waxaan waa dulli dulli dhalay weyn, ma garatay? Carruurtii meesha Gooja Cadda waa ku dhammaatay. Waxa lii wax guulay ka keenayaan ma jirto. Maantana waaba la dul taagay. Horta Gooja Caddii maanta waa la soo gabagabeynaya ilaa berri kolley, saan anigu aaminsanay. Waayo maalimihii hore lama dul tegi jirinba. Waxaan idiin sheegay, idiin xaqiijinayaa in Gooja Cadde maanta magaranaysaa la dul fadhiyo, waa la dul fadhiyaa. Soo mad garan? Hal bam oo lagu dhufto, hal magaranaysaa BM oo lagu garaaco, mar haddiiba raggi la dul fadhiyo, maxaa hadhay? War maxaa hadhay? Ii sheego, maxaa hadhay? Wax allii wax hadhay ma jiraan. Nimankaas haddii magaranaysaa maanta lagu garaaco, wax allii wax hadhay ma jiraan. Waayo waxaa magaranaysaa markaa iyagu hadda waxaan rabaa inaan qodobada magaranaysaa horta hubka magaranaysaa loo adeegsaday maanta jamaahiirtu magaranaysaa halkan aan ka salaamayaa, guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa mar walba. Si wanaagsan bay magaranaysaa u dagaalameen. Ninka raggaa libintiisa waa la sheegaa. Qofka biniaadanka weerarka ayaa soo qaaday. Weerarka waxaa soo qaaday dee taliskan dee hoogay, taliskan ba'e meel walba lagu laynayo ee meel walba meydkiisa yaallo. Buurtii Gacan Libax saas u daadsay. Kuwii habeen hore ay ka yaaceen baa buurtii Gacan Libax. War baan idin isaga idka haya qodobka labaad, insha Allah kolley waan kusoo dari doonaa. Way marka waxa weeye Gooja Cadde saacadaha iyo berri unbaa dee magaraysa meesha anigu aan rabay inay jabaahiirtu qabsato ayay ahayd. Jabaahiirta in badan baa ku canaantay, war meeshan dul taga, godkan dul taga, eygee lagu jiro dul taga oo bal meeshan malaa cidda ma joogtay horta soo eega baan isku uri. Maanta waa booqateen, maanta si wanaagsan bay u booqdeen, waanay dul tegeen, way dul tegeen, waanay magaranaysaa waanay ku garaaceen hubka. Dad badanna waa lagu laayay meeshaas, dhalinyarada lagu laayay ee islaamahooda lasoo qalday. Ilaahay naxariistaan leeyahay. Hooyo walba inankeedii ha wacdo. Telefoonka waa xidhan yahay baa la leeyahay, qaar badan telefoonadii waa xidhan yahay. Wax jabay iyo wax jiis noqday iyo wax kala yaacay bay noqdeen nimanka. Soo maad garan? Halkanna waxaa laga leeyahay qarankii baa guulaystay, qaranki waa cibaadaystay. Cibaadada maxaa u taqaanaa? Marka 20 la dilo, 50 la dhaawaco, miyaa la cibaadaystay? Marka cibaadada ma saasa? Anu ma garanayo guusha saa loo yaqaanan, garan maayo. Anigu guusha nimankani siday u yaqaanaan ma aqaano. Ma maalinta la jabe ee la hooga, carruurta la laayo, ee ma garanaysaa 50na dhaawac noqoto, ee meesha lagu kala jabo, ee lagu kala yaaco miya? Mana maalintaasa la guulaystay miya? Guusha saas u taqaana soo ma? Ha, waa guusha idinkaa guusha saa u yaqaana. Waayo nimankani carruur inay ku laayaan meesha oo maalin walba ku halaagaan ayay guul u yaqaanaan. Soo ma garan? Carruurtaa ciddii dhashay waxa weeye ha soo hadasho, aniga hayla soo hadlaan, hooyooyinku hayla soo hadlaan. Waxaan meesha geeyey carruurta waa cadow weeyaan. Maalin walba BM looma adkaysan karo. BM baa dhinac walba lagaga soo riday, habeen walba meesha waa la garaacaa. Garaacitaanku markii shalayto horta iyagaa bilaabay garaacitaanka 5tii galabnimo shalayto, maaha maanta. Dagaalku maanta wuu socday, laakiin 5tii galabnimo shalayto ayay bilaabeen, shalayto ayay bilaabeen oo dagaalka magaranaysaa ay bilaabeen. Waxaan maqlayay iyagoo imikale waraaqa ay soo qortay wasaaradda gaashaandhigoo leh beesha caalamkaana soo gaadho. Maxaa idin geeyey marka hore meesha? Maxaa idin geeyey? Beesha caalamkaana soo gaadho, meesha argagixisaa ku jirta, meesha Ruush baa ku jira.
Ruush kuma jiray niman yaroo jamaahiir la yidhahdo oo xaqudirar ah waayo.